Kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay? Mas-uuliyiinta kale oo Iiraan ay shaaciyeen inay ku geeriyoodeen duqeymihii lala eegtay xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Sacuudiga iyo dowladaha Carabta ee warbixinada ay soo saarayaan miyay ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, maadaama deegaanadooda iyaga oo aan laga weerar tegin ilaa ay iminka loo qaybinayo gantaallo? Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha dowladda Iiraanna wuu soo hadlay. Aan ku horeeyo macluumaadkan. Gantaaladii ugu badnaa ayay Iiraan waxay weli ku garaacaysaa xarumo waaweyn iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dalalka Khaliijka. Sidaasi oo kaleetana Israa'iil iyo Maraykanka waxay iyaguna duqeynayaan xarumihii kaydka hubka, xarumihii tababarada, telefishinka dowladda Iiraan, halbowlayaasha, kaabayaashii dhaqaalaha, dekedaha iyo sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn ee ku yaala Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay saacadaha soo socda aargoosi aan horey loo arag inay sameyn doonaan oo ay u aargudayaan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Marka la eego duqeymihii ugu dambeeyey, Iiraan waxay bartilmaameysadeen Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Cumaan. Xitaa Sacuudiga maantay gantaallo ayaa la sheegay inay ku dhaceen. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxay soo saareen war-saxaafadeedyo. Sacuudiga wuxuu si cad u sheegay garab istaag inuu u muujinayo saldanada Cumaan oo gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaad moodaa in madaxdii Carabta oo dhan ay wada hadlayaan, taas oo ka dhigan fursad kale oo Israa'iil ay ka dhex heli karto iyo Maraykankaba dhanka iyo dowladaha Carabta. Haddii dowladaha Carabta ay ku dhawaaqaan go'aan ka dhan ah dowladda Iiraan, waxay fursad weyn u noqon doontaa Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama iyada deegaanadooda dhanka dhulka, badda iyo cirkaba aan laga weerarin, Iiraan ay la kulmayaan duqeyntii ugu badnayd. Haddii dhanka kale go'aan kale ay qaataan oo ah annaga oo aan dagaalka qayb ka ahayn ayaan dhibaato la kulmaynaa, dhaqaalaheeni iyo wax weliba ay khasaaro la kulmayaan, marka aan ugu yaraan dhexdhexaadino labada dhinac ama ugu yaraan aan danteenna garanno oo aan la safana dhanka Iiraan, taasina waxay noqon doontaa fursad kale oo weyn oo Iiraaniyiintu ay la kulmaan. Laakiin 80% uma badno in dhanka Iiraan ay la safan doonaan marka la eego khasaaraha xooggan ee soo gaaray dhammaan dowladaha Khaliijka, si gaar ahneyd Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Qatar iyo saldanada Cumaan. Waxaa jira saldhigyo kale oo Maraykanka uu ku leeyahay dalal kale oo ilaa iyo iminka gacanta dowladda Iiraan aysan gaarin. Saacadaha soo socda hanjabaadaha ay dirayaan miyay qayb ka noqon doonaan? Dowladda Qatar qoraal ayay soo saartay waxayna shaaca ka qaaday inay difaacayaan dhulkooda, xaqna ay u leeyihiin, ahmiyadda koowaadna ay siin doonaan difaaca dadka shacabka ah ee reer Qatar. Marka dhammaan dowladahan aad eegto oo xalay ilaa iyo shalay telefoonka ku wada hadlayay, ma waxay qaadan doonaan go'aan ka dhan ah dowladda Iiraan mar haddii meesha uu ka baxay Ayatollah Khamenei, mise waxay qaadan doonaan go'aan ay ku garab istaagayaan sheekadana lagu soo gabagabeynayo? Xalaytana amiirka Qatar iyo Trump way wada hadleen. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayna waxay ahayd sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeyn lahaa dagaalka. Trumpna wuxuu yidhi muddo 3 maalin ayay ugu qaadan kartaa micnaha inaan sheekadan soo gabagabeeyo. Telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan wuxuu maanta oo Axad ah dhanka kala shaaciyey in dagaalkii shalay ay ku geeriyoodeen taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Mosavi. Ninkan aad ayuu u hanjabayay bilihii lasoo dhaafay, maalin walbana waxaad moodaa inuu ama toddobaad kastaba hanjabaad ayuu soo dirayey, hanjabaadaasoo ah in jug weyn ay gaarsiin doonaan Israa'iil haddii dagaal lagu qaado dalka Iiraan. Laakiin waxay tani ka dhigan tahay bilowga jugtaba looga hormaray dowladda Iiraan oo mas-uuliyiin dhowr ah laga dilay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, Casiis Nasirzadeh, ayaa sidoo kale telefishinka u xaqiijiyey inuu ku geeriyooday duqeyntii, ama la xaqiijiyeyba inuu ku geeriyooday duqeyntii shalay. Dadka kale ee ku dhintay weerarkaasi shalay waxaa qayb ka ah taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Bakfuur, iyo la taliyihii ahna xogayaha guud ee amniga qaranka ee dalkaasi, Cali Shamkhani. Wakaaladda wararka ee IRNA ee dowladda Iiraan ayaa dhanka kale waxay shaacisay in Maxamed Baa'iri oo ka mid ahaa saraakiisha sirdoonka ee dowladda Iiraan lagu dilay duqeyntii maalintii shalay. Telefishinka dowladda Iiraanna wuxuu sheegay afar taliya oo dhanka militariga ah in lagu dilay weerarka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Shirkii golaha difaaca ee shalay oo Sabti ahayd dhacay ayaana dhammaantood loo badinayaa inay ku dhinteen, maadaama Israa'iil ay ka warhayeen shirkan iyo xogtiisa. Markaad eegto muuqaalka Israa'iil ay soo bandhigtayna, goobta lagu shirayay waxayba ahaydba mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Tixraan, oo dad badan ayaa isweydiinaya ma halkan oo keliya ay madaxda ku shirayeen, maadaama khatar weyn ay la kulmi karayeen markasta.
Xitaa waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsanaayeen in buuraha hoostooda ay dhismayaal waaweyn ku leeyihiin Iiraaniyiinta oo aan la gaari karin, oo si lamid ah sida uraniumta loo ilaaliyey madaxdana loo ilaalinayo. Hay-adaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa dhanka kale waxay shaaciyeen in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ku hanjabeen weerarkan inay jawaab adag ka bixin doonaan. Tusaale ahaan, markaad eegto madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale afhayeenka baarlamanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay. Afhayeenka baarlamanka haddii aan ku horeeyo, Maxamed Khalibaaf, waxa uu ku hanjabay in Maraykanka iyo Israa'iil ay bixin doonaan qiimo aad u culus kadib dilkii hogaamiyihii sare ee dowladda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, isagoo xaqiijiyey in xukuumadda Tixraan ay horey u qaaday jawaab hordhaca si ugu yaraan loo fuliyo ballanqaadkii afraad howlgalka ay ugu magacdareen. Khalibaaf waxa uu hadalladan ka jeediyey warbaahinta qaranka ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in Washington iyo Talaabiib ay ka soo gudbeen halkii qadka cas ee dowladda Iiraan u tiqiinay. Waxa uu sheegay mar haddii qadka cas laga soo tallaabay in iyadana jawaab adag ay bixin doonaan. Waxay ka soo gudbeen qadkii casaa, waxaad bixin doontaan qiimaha arrinkaas, waxaana idinku dhici doonaa weerar argagax leh oo ka xoog badan kuwii aad la kulanteen saacadihii lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka baarlamanka ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale soo hadlay Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee hoggaanka ugu sarreeya Iiraan, ahna xogayaha guud ee amniga qaranka. Wuxuu sheegay Tixraan inay diyaarisay qorshayaal lagu maareynayo hoggaanka dalka si waafaqsan dalkaasi. Qodobka dastuuriga ah ee dalkaasi Iiraan ayaa dhigaya haddii hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei meesha uu ka baxo, in hoggaanka ay la wareegi doonaan xubno golo ah kuwaas oo talada haynayo. Larijani marka waxaa loo badinayey inuu noqonayo ruuxa qaban kara xilkan, hase ahaatee xilkan waxaa loo dhiibay Ayatollah Cali Reza Arafi, waxaana uu noqonayaa beddelka Ayatollah Cali Khamenei, waxaana uu noqonayaa hoggaankaas mid ka adag Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana uu sheegay in ay la kulmi doonaan cadowga xanuun ka xanuun badan kii Ayatollah markii uu joogay xukunka 30kii sane ee lasoo dhaafay. Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka uu ku dhacay dabin Israa'iil ay u dhigtay, markaana danaha Israa'iil ay ka hormariyeen danihii Maraykanka. Waxaana uu intaasi ku daray inay gubi doonaan qadiga Maraykanka iyo Israa'iil sida qalbiyada Iiraan loo gubay ama loo dilay kadib hoggaankii sare. Waxaan siinaynaa, buu yidhi, cashir aysan weligood hilmaami doonin. Marka la eego sida Maraykanka uu u sheegtay marka dilka Ayatollah Cali Khamenei, ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil in guushaas iyo sheegashadaba madaxweyne Trump la siinayo, maadaama sirdoonkii Israa'iil ay saacado ka hor ay ogaayeen xogta islamarkaana ay falanqeynayeen? Netanyahuna maqribadii xalay shaki uu geliyey Ayatollah Cali Khamenei in duqeynta uu ku dhintay, laakiin Trump ayaa markii dambe xaqiijiyey si isaga ay ugu noqoto guul siyaasadeed. Dhanka kaleetana madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa warbaahinta u sheegay in beegsiga la beegsaday Ayatullahi Cali Khamenei ay ka dhigan tahay in Iiraan laga sugo jawaab lama filaan ah. Waxuu sidoo kale yidhi waa duulaan ka dhan ah dadka Islaamka, si gaar ahaaneed Shiicada caalamka meel kasta ay ka joogaan. Xaaladdu weli way adag tahay. Israa'iilna waxay sheeganaysaa duulaankii shalay oo keliya in xarumo dhowr ah lala eegtay, islamarkaana lagu dilay saraakiil dhowr ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Dowladaha Khaliijka ma waxay qaadan doonaan go'aan ka dhan ah dowladda Iiraan oo waxyaabaha la isweydiinayo? Israa'iil waxay sheegtay inay duqeynta sii wadayso, Iiraaniyiintuna waxay sheegeen in mowjado weeraro ah ay ku qaadeen dhankaasi ee Israa'iil, waxaana ay sheegeen qaraxyadii ugu dambeeyey sidoo kale inay la eegteen xarumo militari oo Israa'iiliyiinta ay lahaayeen. Macluumaadyada ugu dambeeya haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee TASS News sida ay baahisay, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in dilka hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan uu ku tilmaamay dil naxariis darro ah oo ka hor imaanaya dhammaan xeerarka anshaxa iyo sharciga caalamiga ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in lagu xadgudbay madax bannaanida dowladda Iiraan. Wararkii waa naga intaas.